Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada channelka K Vlogs. Maanta waxaan joognaa xaafad cusub oo magaceeda la dhaho Kantaroolka. Dad badan waxaa laga yaabaa inay halkan ay ku yaqaaneen kantaroolkii hore magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca galbeedka, oo iminka noqotay magaalo camiran sida idin muuqata. Xaafadani 4 sano ka hor waxay ahayd kantarool bay ahayd magaalada Hargeysa laga kantaroolo, cidla ahayd meeshan arkaysaan. Maantana waa suuq camiran. Insha Allah bal xaafadan ayaan muuqaal qurux badan kasoo duwaynaa. Saaxiibkay Axmed Carab la socda. Axmed, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo vlog cusub. Nala socda insha Allah, waxaan idiin soo duubi doonaa wax idin cajiibiya.
Insha Allah.
Sidii inankaas idiin sheegay, 4 sano ka hor meeshan waxay meel cidlaa.
Meeshani 4 sano ka hor miyi bay ahayd, Maantana waa Meel aad u camiran oo aad moodaysid inaad dhex maraysid magaalada suuqa Hargeysa.
Hargeysa meel aan ka dhicin.
Bal insha Allah halkaas ayaan muuqaal qurux badan kasoo duwaynaa.
Daawadayaal, saa idinka muuqata, xaafadan waa xaafad aad u dhismaysa oo koraysa. Xaafadan ayaa waxay dhinaca galbeed ka xigtaa xaafadda Jigjiga Yar iyo Boqol Jire, oo runtii waa xaafad masaafaan suuqa aad uga fog, laakiin waxay leedahay suuqeeda iyo adeegyadeeda, hadday noqoto kaalmihii shidaalka iyo dukaamadii laga adeeganayay iyo sariibadihii iyo moolalkii, intaba way leedahay. Waa xaafad aad u koraysa oo aad u qurux badan. Sida ay idin muuqata, xaafadan sidoo kale waxay leedahay warshado wax soo saar bay leedahay. Ilaa saddex warshadood ayaa ku arkay: warshada Samsam iyo warshada jiingada sameysa iyo warshada la dhaho Ufresh. Iminka warshada horteena ka muuqataa waa warshada jiingada sameysa oo runtii soo saarta agab aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin labada nooc ee jiingadaha ee wadanka laga isticmaalo, jiingada ka sameysan daasada iyo jiingada ka sameysan laga sameeyo ciid iyo marmarkii waxa laga sameeyo, oo iyadu ka quality iyo tayo wanaagsan midda laga sameeyo daasada. Warshadani sidoo kale waxay sameysaa noocyada jaajuurka oo aad u kala duwan ayay soo saartaa. Warshadani runtii waa warshad wax soo saar fara badan iyo tayo fara badan, wax manfac leh dalka u soo saarta. Shaqaalaha kale goobtan ka shaqeynaya ayaa badankooda waxay yihiin dad dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo xirfadan bartay oo ku shaqaysta. Runtii waa wax aad u qurux badan oo lagu farxo markaad aragtid warshadaha dalkeena ku yaala iyo wax soo saarka wanaagsan ee ay soo saarayaan. Mashiinkan hortiina ka muuqda ayaa ah mashiinka lagu sameeyo jiingadaha, noocyada jiingada, gaar ahaan nooca ka samaysan daasada. Waxaa ka shaqeynaya dad Soomaaliyeed iyo qof indho yara oo aan filayo inuu yahay qofka khibradda u leh ee jiinkan socodsiinaya. Runtii mashiinkan markaad aragtid waa mashiin cusub oo qualitygiisu aad u fiican yahay, wax soo saarkiisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Jiingada lagu sameeyana waxay noqonaysaa runtii jiingad waxtar leh oo aan ka dhicin jiingadaha dibadda lainooga keeno. Inkastoo aan filayo in jiingadan ama waxa laga sameynayo, asalka materialka laga sameynayo, in dibadda laga soo dhoofiyo oo aan dalka gudihiisa lagu sameyn, laakiin ma hubo. Runtii waa wax aad loogu farxo markaad aragtid wax soo saar iyo warshado dalkeena ku yaala oo aad iyo aad fara badan, kuwaas oo sameynaya waxyaalo kala duwan oo aynu dibadda kasoo dhoofsan lahayn, dalkeena aynu ku samaysanayno, isla markaana aynu ka helayno shaqo abuur aynu ka helayno, sidoo kalena aynu noqonayno dad isku filan oo waxooda la soo baxa, oo beri hadday waayaan waxyaalaha dibadda uga imaanaya haysta waxoodii ay la soo bixi lahaayeen, aan cidna u daba fadhiisanayn. Taasina wax wanaagsan. Warshad dowladduna wax wanaagsan inay warshadaha dhiirigeliso iyo wax soo saarka dalka.
Daawadayaal, warshadani waa warshadda Ufresh ee soo saarta noocyada sharaabada kala duwan oo inta badan aad ku aragtaan dukaamada iyo meheradaha. Wax soo saarkeeda ayaa guud ahaanba waxay ku baahaysaa gobollada Somaliland intaan arkay. Aad iyo aadna waa loo iibsadaa ama suuqeedu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Inkastoo aan mar hore aan idinla wadaagnay muuqaal aan ka duubnay wax soo saarka warshadaha ay ku dhex jirtay oo carwada lagu soo bandhigayay Somaliland. Markaa warshadani waa warshadaas xaafadan kantaroolka ayay ku taallaa, halkan ayay wax soo saarkeeda ku yaallaa ama halkan ayay productiga ku sameysaa. Dhinac kale haddaynu ka eegno, waxay ka qayb qaadanaysaa markasta oo ay meeshu yeelato warshado, yeelato magaranaysaa waxyaalihii asaasiga ahaa dadka u baahnaa isticmaalayay laga helo. Waa markasta ay noqoto meeshu waa meel la degan yahay, islamarkaana laga maarmo suuqii hoose ee dadku intay baska raacaan mar walba ay suuqa aadayaan, hadday wax yar u baahdaan ay suuqa kasoo iibsanayeen. Laakiin adigoo gurigaaga jooga ayaad meherada kuu dhow ama dukaanka kuu dhow ama booshariga ku dhow aad kasoo adeegan karaysaa. Baahida suuqa loo qabaana aad bay isaga sii yaraanaysaa. Waxaana imaan doontaa xilli ay dadku ay gebi ahaanba ay ka maarmi doonaan in suuqa hoose ay wax ka doontaan ama ay adeeg ka raadsadaan, laakiin xaafad walba iyo degmo walba ay yeelan doonto adeegeeda iyo waxyaalaheeda gaarka ah ay dadku u baahan yihiin. Daawadayaal, halkan aynu maraynaa weli waa xaafadda kantaroolka. Runtii marka xaafadan la eego, waxay leedahay waxyaalihii asaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto sidoo kale sariibadihii iyo meelihii laga adeeganayay, iyo guud ahaanba jaamacadihii, iskuuladii, malcamadihii, yani wax kasta oo ay xaafadda halkan degan ay u baahan tahay waa laga helayaa. Sidoo kale xaafadan dhulkeedu waa qaali, sababtuna waxay u dhowdahay wadadii weyneed ee main roadka ahayd ee magaalada kala badhaysay ayaa ag marta. Sidaas darteed ayaa dhulkeedu uu qaali u noqday. Qiyaastii waxaan filayaa dhulkeeda waxaa la siiyaa ilaa 30,000 ilaa $35,000 ayaad ka helaysaa plot markaad u baahatay, aad halkan aad ka helaysaa. Xaafadan ayaa waxa keliya ay ka cabato amaba aan intaan dhex maray aan ku arkay inay tahay dhanka biyaha oo ay ka jirto biyo la'aan. Taasina wax iska normal ah, waayo xaafadaha magaalada koonaha ku yaalla oo dhan ayaa biyo la'aantani ay haysataa, ee maaha mid xaafadan u gaara. Kolay sidaan ka war hayno, biyihii weli waa la wadaa ama biyogelintii magaalada ku socotaa. Haddii biyogelinta magaalada loo sameeyo, xaafadan waxay nasiib u heli doontaa inay noqoto xaafad sida magaalada kale biyaha hesha oo magaranaysaa ay ka reestaan booyadaha iyo waxyaalaha lamidka ah ay biyaha ka shubtaan, laakiin qof walba uu gurigiisa uu ku heli doono qasbadiisa iyo biyihiisa gaarka u isticmaali. Sidoo kale xaafadani waxay leedahay masaajidadii, kuwa cusub oo imika la dhisayo iyo kuwa markii horeba dhisnaa. Taasina waxay ku wanaagsan tahay marka loo eego dad muslimiina magaalo ay dhisanayaan amaba aad doonaysid xaafad aad soo degtid, in marka ugu horeysa ay muhiim tahay inaad ka fikirtid meeshii ilmahaagu uu wax kaaga baran lahaa amaba masaajidkii aad ku cibaadaysan lahayd, waayo mar walba wax walba wax ka horeeya oo ka muhiimsan barashada diinta Islaamka iyo goobaha cibaadada ayaa ah. Haddaynu nahay dad muslimiina, waxa ugu horeeya ee ay tahay inaynu ka fikirno markaynu magaalo asaasayno. Kanaalkan haddii aad ku cusub tahay, like saar, subscribe na saar, haddii kalena muuqaalka like saar. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo muuqaal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.